Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe oo si rasmiya u aqbalay baaq uga yimid safiirada dowladaha hesheeye u jooga Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo shir weyne lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii horeetee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wada abaabul halis ku ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka. Xisbiyada mucaaradka ee dalka oo beesha caalamka ka dalbaday in laga qeybgeliyo shirarka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya kadib kulan ka dhacay Xalane. Dowladda Soomaaliya oo gacan u fidisay maamulka Jubbaland, gargaara gaarsiisay Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo digniin u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin hurinta colaad beeleedyada deegaanada Hirshabelle. Iyo dowladda wadanka Suudaan oo Mareykanka ka dalbatay inuu liiska argagixisada ka saaro. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si rasmiya u aqbalay baaq uga yimid safiirada dowladaha hesheeye u jooga Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo shirweyne lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa horey uga dalbaday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo xaliyo tabashada ay ka qabaan shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii kasoo baxay. Kadib kulamo ka dhacay magaalada Garowe ayay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland si rasmi u aqbaleen baaqiyada uga yimid beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa go-aamiyey inay socdaal ku tagaan magaalada Muqdisho, halkaasna lagu qabto kulan ballaaran oo looga arinsanayo xaalada Soomaaliya iyo sidii qodobadii shirkii Dhuusamareeb loo hirgelin lahaa, Puntland iyo Jubbalandna ay ugu darsan lahaayeen waxyaabaha ay qabaan in shirkaasi lagu biiriyo ama qodobada ay doonayaan in laga reebo. Beesha caalamka ayaa goobjoog ka noqonaysa kulanka dhex maraya Axmed Madoobe iyo Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ayna dhexdhexaadinayaan isku soo dhaweynta labada dhinac, iyadoona isla meel dhigi doona shir sidii loo ayidi lahaa shirkii Dhuusamareeb 3 qodobadii kasoo baxay, iyadoo Puntland iyo Jubbalandna lagu tixgelin doono waxyaabaha ay u baahan yihiin in shirkaasi lagu soo daro, islamarkaasna ee iyagu ay dhankooda ay ka yimaadaan, maadaama markii horeeta aysan shirkaasi wax aysan ku lahayn fakara. Dhinacyada kala duwan ee Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay doonayaan inay qodobo hor dhigaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, qodobadaas oo ay ku diidan yihiin shirkii Dhuusamareeb ayna u baahan yihiin in wax badan laga bedelo. Waxay sidoo kaleete beesha caalamku ay doonaysaa in Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xalkama dambaysa ka gaaraan khilaafka u dhexeeya si loo soo gabagabeeyo kala aragti duwanaanshaha. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan ku dhex maray magaalada Garowe isku afkartay ilaa iyo 4 qodob oo beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo la hordhigi doono shirka magaalada Muqdisho, kaas oo ay Puntland iyo Jubbaland shirkii Dhuusamareeb doonayaan in laga bedelo, islamarkaasna lagu biiriyo fakarada ay ka qabaan doorashooyinka Soomaaliya. Afarta qodob ayaa kala ah in laga saaro qodobka sheegaya in doorashada lagu gelayo xisbiyo lagana dhigayo erge kaliya. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka meesha laga saaro lana magacaabo guddi doorasho oo heer maamul goboleed iyo heer federaala laakiin lagu shaqeeyo. In ergada laga dhigo 101 qofood soona xulaan odayaasha dhaqanka oo kaliya, lana baabi'iyo kuraasta la israacsiinayo. 4, in magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayso ay go-aamiyaan dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin, aanan faragelin lagu samayn. Afartaas qodob ayaa ah afarta qodob ee ugu adag ee Puntland iyo Jubbaland miiska u saaran ee ay doonayaan inay hordhigaan madaxweyne Farmaajo iyo safiirada dowladaha hesheeye u jooga Muqdisho ee kulankaasi ka qaybgalaya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in qodobada qaarkood aysan aqbali karin, sida guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, iyadoo inta kaleetana ay suurtagal tahay in laysku soo dhowaado, walow aan la ogeyn doorka beesha caalamku ay ka qaadan doonto in dhinacyada ay ogoleysiiso inay meel dhexe iskugu yimaadaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in afartan qodob ay ku adkaysanayaan in miiska lasoo saaro, islamarkaasna wax kabedel lagu sameeyo haddii la doonayo in la dhaqangeliyo qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen labadaasi maamul. Madaxweynihii horeetee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wada abaabul halis ku ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynihii horeetee Koonfur Galbeed, islamarkaasna marar kala duwan xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu waramaya iminka inuu wado abaabul uu ku doonayo inuusan kusoo laaban Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kursiga iminka uu ku fadhiyo ee golaha shacabka, iyadoo la aaminsan yahay Mursal mar kaleeta uu isku soo taagi doono kursiga guddoonka golaha shacabka doorashada soo socota. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xisbiyada mucaaradka dhammaantood kala hadlay in lagu gacan siiyo sidii meesha looga saari lahaa Maxamed Mursal, asaguna uu kursigaas u fuuri lahaa doorashada soo aadan. Muddooyinkii dameete ayuu dabadda ku maqnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana la sheegay iminka inuu socdaal degdega Muqdisho ku imaanayo, isagoo halkaasi ka bilaabaya abaabul iyo kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo xisbiyada mucaaradka, taasoo salka ku haysa sidii Mursal saaxada siyaasadeed looga saari lahaa, guddoonka golaha shacabkana looga guuleysan lahaa doorashada soo socota, oo la aaminsan yahay inuu Shariifku si weyn ugu hanweyahay inuu mar kaleeta hanto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo uu horena mar usoo noqday. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uusan waxba ka qaban waxyaabihii loo doortay, uuna ku fashilmay matalaada uu matalo dadka reer Koonfur Galbeed, sidaasi darteedna asagu uu doonayo in kursigaasi lagu gacan siiyo si uu u helo in deegaanadaasi uu wax u qabto, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed uu kursigaasi ugu adeego. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uusan la dhacsanayn gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siduu wax u wado, taasina waxay garab sii kartaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu ah siyaasi galgal badan, muddo badanna usoo joogay siyaasadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso inuu doorashada isku soo taago Shariif Xasan Sheekh Aadan si meesha looga saaro gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu madaxtooyada Soomaaliya ka gows haysta. Kulamo dhowaan ka bilaaban doona magaalada Muqdisho ayay xisbiyada mucaaradka ay ku samaysan doonaan isbahaysiyo iyo dhaqdhaqaaqyo cusub ay ku doonayaan inay doorashada ku wajahaan, islamarkaasna ay ku galaan doorashadaasi si xirfadaysan si ay guulo wax ka oola iyo isbedel cusub uga keenaan. Madaxda dowladda Soomaaliya oo kale ah gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay labaduba doorashada musharax u yihiin, taas oo adkeyn doonta hamiga mucaaradka, waxayna mucaaradku doonayaan inay si wadajira uga takhalusaan madaxda kala duwan ee dalka iminka ka arrimisa ee iyagu doonaya inay kuraastooda kusoo laabtaan mar kaleete. Xisbiyada mucaaradkana waxa ay beesha caalamka ka dalbadeen in laga qaybgeliyo shirarka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya kadib kulan ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka socday xisbiyada madasha qaran iyo sidoo kaleeta mucaaradka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka kula kulmeen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid beesha caalamku ay dalbatay lana doonayay in dhinacyadu ay isku xog waraystaan ayay ku dalbadeen madaxweynayaashii horeete ee dalka in beesha caalamku ay ka shaqayso sidii saamileyda siyaasadeed ee dalku ay door uga qaadan lahaayeen howlaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda, iyadoo la siinayo talabixin iyo soo jeedimo kala duwan oo looga baahan yahay saamileyda siyaasadeed inay ku darsadaan doorashada dalka ka qabsoomaysa. Beesha caalamka ayay si rasmiya uga dalbadeen in laga qeybgeliyo shirarka muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya ee looga hadlayo doorashooyinka, maadaama dalku uu u baahan yahay la tashiyo ballaaran in lagala sameeyo dadka kala duwan ee arrimaha siyaasaddu ay qusayso.
Dowladaha hesheeye iyo sidoo kaleeta Qaramada Midoobay ee kulanka Xalane kula qaatay madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada mucaaradka ee kaleeta waxaa la sheegay inay soo jeediyeen in madasha iyo xisbiyada kaleetaba looga baahan yahay inay u dheganuglaadaan dalabyada beesha caalamka ee xilliga kala guurka, iyagoo ballan qaaday in laga qeyb geli doono shirar muhiim oo Muqdisho lagu qabanayo oo looga hadlayo qaabka doorashooyinka loo hirgeli lahaa iyo sidoo kaleeta la tashiyada lala sameynayo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Muddooyinkii dameete xisbiyada mucaaradka ayaa ka cabanayay in dowladda Soomaaliya ay iyadu galab ka saaratay howlihii doorashooyinka, islamarkaasna wax la tashiya aan lala sameyn xisbiyada mucaaradka. Beesha caalamka ayaa iminka u damaanad qaaday xisbiyada mucaaradka inay heli doonaan xuquuqdooda ku aadan in ay ku biiriyaan fakaradooda doorashooyinka dalka ka dhacaysa, ayna ku biiriyaan aragti cusub iyo qaabka loo wajihi karo in doorashada xilligeeda aysan ka dabamarin. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay inay xisbiyada mucaaradka muhiim u tahay inay kasoo dhex muuqdaan shirarka looga hadlayo doorashooyinka oo muddooyinkii dambeeta aysan ka qeybgelin. Haddii taasi dhacdana waxay u sahli doontaa mucaaradku inay kusoo darsadaan araahdooda ku aadan qaabka doorashada loo wajahayo iyo waxyaabaha ay mucaaradku u arkaan inay kasoo horjeedaan ayaga. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay iminka doonayaan in la tashiyada xisbiyada mucaaradka ay noqdaan kuwo muhiimad la siiyo, maadaama ay qaadici karaan qodobo walba oo lagu gaaro doorashooyinka iyo siday u soconayaan. Xisbiyada mucaaradka intooda badan ayaa horey usoo dhaweeyay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen ilaa iyo 17 qodob oo looga hadlay doorashooyinka iyo siday u dhacayaan. Beesha caalamka ayaa iminka qaadanaysa doorka ugu weyn ee isku soo jiiditaanka dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda isku diidan, iyadoo dhinacyada kala duwan ay ku cadaadinayso in la qabto doorasho wada ogola oo dhinac walbaba uu geestiisa ka hayo. Marxaladda iminka Soomaaliya ay ku jirto ayaa marxalad kala guura oo u baahan in si wadajira la iskaga kaashado sidii meesha looga saari lahaa madmadowga siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaasna xasiloonida wadanka loo ilaalin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa gacan u fidisay maamulka Jubbaland, iyadoo gargaara gaarsiisay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa xumaa xiriirka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland, waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo muhiim u ah wada shaqeynta maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, waxauna noqonayaa wasiirkii ugu horeeyay ee bilooyin gaara magaaladaas, islamarkaasna ka qaybgelaya dadaalo la doonayo in wax loogu qabto dadka reer Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo ka dejiyay agab muhiim u ah in lala socdo cimilooyinka iyo sidoo kaleete tilmaamaha kala duwan ee ay bixinayaan, islamarkaasna ku wajahan xaaladda deegaanada Jubbaland iyo duufaanada mararka qaarkood ku dhifta, taasoo dadka deegaanka saameyn weyn ku yeelatay. Mudane Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in agabkani muhiim u yahay dowlad goboleedyada si hay-adaha ay awood ugu helaan inay ogaadaan halista kusoo fool leh, islamarkaasna gacan loogu fidiyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyey, waxayna kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyagoo ka wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wada shaqeyntooda sare loogu dhigi lahaa si la iskaga kaashado arrimaha dabiiciga ee u baahan in markasteete dhinacyadu ay iska warhayaan. Wasiirka ayaa sheegay in laga jawaabayo baahiyada haatan ka taagan xeebaha deegaanada Jubbaland oo ay dad badan ugu dhinteen duufaano iyo cimilooyin isbedelay oo halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta dowladda Soomaaliya inay sii wadi doonaan taageerada Jubbaland ayna ka garab siin doonaan sidii gargaar loogu fidi lahaa dadka dhibaataysan ee deegaanadaasi ku nool. Dowladda Soomaaliya gargaarkan ay gaarsiisay magaalada Kismaayo waxa uu noqonayaa mid ay dadku si weyn ugu baahnaayeen, iyadoona iminka dowladdu ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso maamulkaasi.
Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wada shaqayntoodu aysan wanaagsanayn, inkastoo gargaarku uusan ku xirnayn in dhinacyada siyaasadda lagu xiro islamarkaasna dhinacyada siyaasadda uu la safnaado. Haddana wasiirka gargaarku waxa uu muujinayaa mas-uuliyad uu ku doonayo inuu ku guto waxyaabaha ay Soomaalidu doonayaan in laga qabto dhanka baahiyada cimilooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin huritaanka colaad beeleedyo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya inay sii huriyaan colaadaha inta badan ka dhacaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkaani ka jeediyey magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu ka bilowday kulamo looga hadlayo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Waare ayaa sheegay, nasiib darrana ku tilmaamay in xilligan lagu dul dagaalamo dadka shacabka, isagoona sheegay inay jiraan mas-uuliyiin si gaara colaadaas u hurinaya oo doonaya in xasilooni darro ay dalka ka abuuraan. Waxa uu soo hadal qaaday odan 95 sano jir ah oo lagu dilay gudaha tuulo hoos tagta degmada Warshiikh. Waxa uuna sheegay in dilkaasi looga gol lahaa colaado horleh oo ka dhaca degmada Warshiikh. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa bulshada ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo tuulooyinka hoostaga ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaankooda si meesha looga saaro dhibaatooyinka colaadaha iyo isqabqabsiga dadka deegaanka u dhexeeya. Degmada Warshiikh ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee waxaa marar badan ka dhacay dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhibaatooyinka iyo marxaladaha dalka ka jira ay ka faa-iideysanayaan dad aan wanaagsanayn oo mas-uuliyiina, kuwaas oo isku dirka dadka ku helaya xilal iyo sidoo kaleeta waxay doonayaan, siduu hadalka u dhigay, taas oo uga digay madaxdu inay sameeyaan, isagoona ku hanjabay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo dadka shacabka isku dirtooda ka shaqeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ballan qaaday inay sameyn doonaan ciidamo si gaara ula dagaalamo dagaal beeleedyada, una joojiya kana hortaga isku dhacyada maleeshiyaadka ku dhex maraya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shirarka ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sare usii kacayaan, kuwaasoo qaarkood iska soo horjeedaan, loogana hadlayo dib u heshiisiinta iyo muddo dhammaadka maamulka Maxamed Cabdi Waare. Maxamed binu Salmaanna waxa uu si deg dega u joojiyey kulan uu la yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa baajiyey safar la qorsheeyey inuu toddobaadkani soo socda oo ka dhaco magaalada Washington, si kulamada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhexal suguhu ay u noqdaan kuwo miro dhala. Arrintan ayaa timid kadib markii cabsi ay soo wajahday warkaas oo la dusiyey, islamarkaasna ay arrintaasi daboolka ka qaadeen wargeysyo caalamiya, kaas oo uu ka mid yahay wariye u warama wargeeska Middle East Eye. Go-aan lagama gaarin in kulanku uu noqon lahaa mid laga duubo kadibna warbaahinta lagu baahiyo iyo inuu noqon lahaa mid si toosa oo warbaahintu ay goobjoog ka tahay. Kuwa gadaal ka riixaya kulankan oo ay ku jiraan madaxweynaha Mareykanka Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ayaa waxay u arkaan in gacanqaad uu dhex maro labada nin ee awooda badan ee ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan, taas oo ka dhigi karta in la arko hogaamiye carbeed oo ka shaqeynaya nabadda, aana sii xoojin karta taageerada heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Kulanka kadib ayaa laga soo saari lahaa bayaan waxtar muhiima u ah dowladda Israa'iil, balse waxay muuqataa in arrintaas uu ganafka ku dhiftay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Diidmadan ayaa ku qotonta inay u muuqato cadaadis badan oo dadka shacabka kaga imaanaya, taasoo ay ku dalbanayaan inuu joojiyo inuu u dhaga nuglaado hadallada kasoo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil oo cadow ku ah ummadda reer Falastiin ee dhulkeeda la haysto.
Imaaraadka Carabta ayaa horey ula kulmay dhaleecayn caalamiya oo uga timid shacabkiisa iyo muslimiinta dunida, taas oo ku wajahan inuu ka doorbiday shacabka reer Falastiin iyo dhulkooda sunuud iyo dana gaara oo ay hesho xukuumadda wadankaasi Imaaraadka Carabta. Dowladda wadanka Suudaan ayaa Maraykanka ka dalbatay inuu liiska argagixisada ka saaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo booqasho ku tegay dalkaas arrimo ay ka mid yihiin in Suudaan laga saaro liiska dalalka maalgeliya argagixisada si looga qaado cunaqabataynta. Dalka Suudaan waxa uu ku jiraa liiska wadamada argagixisada maalgeliya, islamarkaasna waxaa saarneyd cunaqabatayn laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii, markii hogaamiyihii Alqaacida Usama Bin Laden uu halkaasi ku noolaa, isagoo marti u ahaa madaxweynihii xukunka laga xoogay Cumar al-Bashiir. Dalka Suudaan ayaa ka mid ahaa dalalka uu Maraykanku liiska wadamada taageera argagixisada uu ku daray, sida Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Suuriya. Hogaamiyaasha wadanka Suudaan ayaa si aada ugu hamuun qaba in lasoo afmeero cunaqabataynta saaran dalka Suudaan oo dhibaato ku ah dadkaas dalka Suudaan, iyo sidoo kaleete sidii loo xoojin lahaa awoodda dowladda Suudaan. Haddii Suudaan laga saaro liiska wadamada Islaamka ee taageera argagixisada, waxay sare u qaadi doontaa nidaamka dowladnimo ee Suudaan, waxayna meesha ka saari doontaa tabaryarida iminka ka jirta gudaha wadankaasi Suudaan. Mid ka mid a shuruudaha uu Maraykanku ku xiray in Suudaan laga saaro liiska argagixisada ayaa ah inay magdhow siiso qoysas gaaraya 19 askari oo ku dhintay weerarkii Alqaacida ay ku qaadeen markabkii USA Colan oo isagu ku sugnaa xeebaha dalka Yemen sanadkii 2000. Dowladda Suudaan ayaa shuruudaasi aqbashay bishii Febraayo ee sanadkan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan, ammaano Alla, isma dhaafno.